Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey caqabado waaweyn oo lasoo gudboonaaday furitaanka shirka Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqaya go'aan culus. Madaxweynaha Hirshabelle oo si lama filaana uga hor yimid shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba maxay yihiin sababaha uu Cali Guudlaawe uga soo horjeestay shirka? Maxaase ka jira in Villa Soomaaliya ay qorshahan la yaab kale gadaal ka riixayso? Xogo iyo macluumaad la xiriira culayska soo wajahay ra-iisul wasaare Rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogta kulamo goosgoosa oo dhex maray qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qodobo ay si hordhaca uga wada hadleen. Wararkeena kalena waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo shaacisay war farxad geliyey waalidiinta carruurtooda tababarka loo qaaday iyo macluumaad cusub oo laga helay dufcaddii ugu horreysay ee ciidanka jira Eritereya oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho, iyo dagaalkii ugu qaraaraa oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug kadib markii ay halkaasi ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dad shacab ahaa, khasaare xoog leh oo ka dhashay dagaalka, iyo Galmudug oo war ka soo saartay dagaalkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Axad, 27-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkii loo ballansanaa maanta in uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkeena isaaka waxaan idinkugu soo gudbinay in maanta uu si rasmiga u furmi doono shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan caqabado waaweyn oo kusoo amaba la soo gudboonaaday shirkaasi ee in uu furmo. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in dib u dhac kale uu maanta wajahayo shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo shalay loo ballansanaa inuu furmo balse aanan qabsoomin sababo la xiriira in madaxda maamul goboleedyada ay gelinkii hore ee shalay ka maqnaayeen magaalada Muqdisho, inkastoo gelinkii dambe ay soo gaareen. Maanta ayaa lagu waday inuu si rasmi ah u furmo shirka, balse waxaa si lama filaana u soo yeertay war ka soo baxay ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo ku saabsan in Hirshabelle aysan shirkaasi waxba ka ogeyn, islamarkaana aysan qayb ka ahayn. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shirka ka qaybgalaya. Ujeedku waxa uu yahay in shirkan looga arrinsado arrimihii ugu dambeeyey ee waxyaabihii ka soo naasacadaaday shirkii 27-kii bishii hore lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka soo baxeen natiijooyin wanwanaagsan oo la xiriira doorashada dalka iyo in doorasho dalka uu aado. Balse waxaa maalmihii dambe si aada la iskula dhex marayay in heshiiska wax kabadda lagu samayn doono. Haddaba waxaynu eegi doonaa caqabadaha haysta ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ee kala soo gudboonaaday shirka. Arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay in Hirshabelle ay ka hor timid shirkaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabelle oo looga soo horjeestay shirkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si lama filaana uga hor yimid shirka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada lagu waday in uu uga furmo magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle waxaa lagu yidhi: dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa in aysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa intaasi lagu sii daray: dowladda Hirshabelle maadaama aysan talo ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii ka soo baxa ma noqon doonaan wax quseeya dowladda Hirshabelle. Hirshabelle ayaa ugu dambeyn waxa ay ka dhawaajisay in ay dhowri doonto fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii Mey ee lagu saxiixa magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago sababta ay sheegtay Hirshabelle, haddana ma cadda ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya qaadacaadda Guudlaawe ee shirka, oo la rumaysan yahay in mid ka mid a qodobada looga hadli doono uu ka mid yahay qodob isaga si gaar ah ugu danaynaya, kaasi oo ah in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo laga diidan yahay magaalooyinka Beledweyne iyo Garbahaarey ayaa olo-ole ugu jiray in doorashooyinka ay ka dhacaan hal magaalo ee maamulkiiba si ay ugu qabtaan ee keliya Jowhar iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Go-aankan uu Guudlaawe qaatay Waxaa la sheegay in ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, iyadoo saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisaba ay soo dhoweeyeen, taasi oo dhalinaysa tuhun ku saabsan in qaadacaadiisa ay si weyn wax uga ogeyd Villa Soomaaliya, inkastoo caddayn rasmi ah aan arrintaasi loo haynin. Balse warar soo baxay ayaa sheegayey in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay qorshaha Cali Guudlaawe wax ka og tahay. Marka aan sii dharaandhirino arrintan ku saabsan Cali Guudlaawe, Guudlaawe ayaa helay xog ku saabsan in magaala madaxda Hirshabelle laga dhigi doono magaalada Beledweyne. Sidaasi daraaddeedna haddii doorashada hal magaalo lagu soo koobo, ay doorashada ka dhici doonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, arrintaasi oon wax faa'iidaah ugu jirin Guudlaawe iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Isla wararka ee arrimaha shirka ayaynu ku guda jirnaa iyo magaalada Muqdisho. Waxaa saacadihii aynu ka soo gudubnay ee maanta kulamo goosgoosa magaalada Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulan ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray Madaxweyne Deni Qoorqoor iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan waxyaabaha ee shirkan lagu lafaguri doono iyo natiijooyinka la saadaalin karo in shirkaasi ay kasoo bixi doonaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ay soo wajaheen iminka culays siyaasadeed oo dhinaca doorashada ah ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo uu markaasi ku doonayo in uu xal kaga gaaro arrimaha la xiriira in shirkan uu qabsoomo iyo in natiijooyin lagu wada qanco ay markaasi kasoo baxaan. Haddaba daawadayaal, wararka kusoo kordha shirka Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey ee shirkaas wararkeena kale ee soo aadan ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay wajahaysaa culays ka dhashay askartii tababarka loogu qaaday Eritereya, lana soo wariyey in dagaalka Itoobiya laga qaybgeliyey. Waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan ay dalka keenayso dufcaddii ugu horreysay ee askartaasi ah. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa warbaahinta waxay si hoose ula wadaageen in dufcaddii ugu horreysay ee askartii tababarka loo qaaday Eritereya la keenayo toddobaadyada soo socda. Waxaa arrintaasi si gaar ah ee uga shaqaynaya taliyaha dabagalka hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Dheere, oo galaangal xoogle ku leh nabad sugidda Soomaaliya. Macluumaadka la helay waxay tilmaamayaan in Cabdulaahi Dheere uu isagu toddobaadkii hore liiska dhallinyarada soo saaray, islamarkaana uu suurtogeliyey in waalidiinta qaarkood lala hadalsiiyey caruurtooda tababarka ku maqan. Liis muujinaya magacyada askarta iyo xogtooda kale sida magaca hooyada iyo da'da ayaa mar kale warbaahinta loo dusiyey. Waxa ayna yihiin, sida wararku sheegayaan, askarta tababarka Eritereya ee usoo dhammaaday ee la filayo in goordhow la keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilo ka agdhow xafiiska Cabdulaahi Dheere ee NISA waxa ay tilmaamayaan in askarta maalmaha soo socota Muqdisho la keenayo ay yihiin dufcaddii u horreysay ee ciidanka tababarka Eritereya loogu qaaday, waxayna tiradooda gaaraysaa, sida ay hadalka u dhigeen, ilaa iyo dhowr boqol oo 400 markaasi ku dhowaad gaaraya. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay eedeemo iyo dhaleeceyn kulul kala kulantay waalidiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, kadib markii la sheegay islamarkaana ay soo baxeen xogo sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaas ee Tigreega, xilli halkaasi ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwii Tigreega ee laga awood roonaaday ay halkaasi ku dagaalameen. Balse markasta dowladda Soomaaliya arrinkaas waa ay beeninaysay. Saakadii hore waxaa deegaanka Wisi la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Mudug ka dhacay dagaal aad u qaraaraa, kaasi oo dhex maray ciidamo shacab ah iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo isgarabsanaya iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Inkastoo dadka shacabka ah dagaalka markii ay cabaar ku jireen kadib ay heleen gurmad kaga yimid dhinaca iyo maamulka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug oo war ka soo saara dagaalkaas guule ayay ka sheegteen. Taliya xigeenka booliska gobolka Mudug waxa uu sheegay in halkaasi ay kaga hortageen Al-Shabaab oo doonaya in deegaankaasi ay qabsadeen, islamarkaana ay si weyn u garab istaageen dadka deegaanka ah. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka dhanka ah Shabaab ee haatan markaasi ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in khasaaro xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, inkastoo uusan carabaabin tirada halkaasi looga dilay kooxda Shabaab. Dhinacooda Shabaab oo war soo saaray islamarkaana dagaalka ka hadlay waxa ay sheegeen in ilaa iyo 34 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybtooda 21aad ee ku sugan halkaasi, ay dagaalka ku dileen. Kooxda Shabaab ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.